بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بنو مهدنقنا سبحانه وتعالى، mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaynu ku guda jirnay caqiidadii aynu baranaynay. Shalay waxaynu ka soo warramnay qasiidadii ama gabaygii su-aasha lagu weydiiyey sheikha loo tiirinayo inuu qoray qasiidadad oo la idhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Su-aashaasoo ahayd: waa maxay madhabkaagu, waa maxay caqiidadaadu? Dabadeedna uu ka jawaabay oo uu yidhi: dhegayso hadal la xaqiijiyey oo dhab ah oo run ah oo aanan ka leexanayn oo aan isbedelaynin, buu yidhi. Dabadeedna wuxuu bilaabay wixii uu rumaysnaa. Wuxuu ku bilaabay oo uu yidhi: waxaan ka mid a caqiidadeyda in la jeclaado asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida, buu yidhi, in ehelkii beytka nebiga la jeclaaday iyagana. Waa caqiidadii iyo rumayntii dadka mu'miniinta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo uu sheegay saxaabadu in ay mid walba fadli uu leeyahay, laakiin Abubakar uu ahaa ka u fadliga badan leh, radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa kaloo uu inoo sheegay qur-aanka waxa uu ka rumaysan yahay oo ah hadalkii Ilaahay inuu yahay, iyo waxa qur-aanku uu isaga laftigiisu caddeeyey oo ah aayadaha ku yimi qur-aanka. Waxaa kaloo uu inoo sheegay in caqiidadiisu ay tahay qaala Allah wa qaala rasuulu llah, inuu daliil ka dhiganayo hadalka Ilaahay oo qur-aanka ah iyo hadalka rasuulka oo xadiiskii ahaa, labadaasi ay yihiin daliilkiisi. Insha Allahu tacaala waxaynu ka qaadaynaa: وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأراد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل. Sheekhii wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: wa jamiicu aayaati sifaat, dhammaan aayadaha qur-aanka ah ee ka waramaya sifaadka Ilaahay. Sifaadka Ilaahay waa maxay? Waa tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Oo maalan haddii lagu weydiiyo Ilaahay waa kuma, man huwa Allah, Ilaahay waayo, Ilaahay waxaad ku garanaysaa sifooyin buu leeyahy, magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaa sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan kulligood, wuxuu yihi, umiruhaa, sidaa ay ku yimaadeen ayaan u maraya, oo sida qur-aankii xadiiska uu sheegayo ayaan u qaadanaya, macnahoodii bedeli maayo, shaqogab iyo tactiil ku samayn maayo, tashbiih iyo uu ekaansho iyo sifooyinka Ilaahay inaan ku ekaysiiyo cid kale sifadeeda samayn maayo, kayfiyad iyo qaab markaa makhluuquu leeyahayna ku shabihi maayo. Ee umiruhaa, waan marayaa oo waxaan u marayaa sida Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay ama nebigu xadiiska uu ku sheegay. Xaqan, waxaa si xaqa ah, kamaa sidii naqala ay soo tabiyeen ee ay markaa soo gudbiyeen ee markaa, subxaana Allah, atiraas alawalu, salafkii hore iyo ummaddan maaragtay dadkeedii hore. Halkan in aada iyo aada loo fahma ayaa loo baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sifooyin buu leeyahy. Sifooyinka Ilaahay laba qaybood baa loo qaybiyaa, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa sifooyinka Ilaahay. Mid waxaa la idhaahdaa sifaat daatiya, waa wax Ilaahay uu ku tilmaansan yahay ama ku sifaysan yahayoo azaliya oo aan Ilaahay marnaba ka faaruqaynin. Waxaa ka mid a cilmiga. Ilaahay cilmi buu lahaa, sifada cilmiga wuu lahaa weligii, iminkana wuu leeyahay, weligiina wuu yeelanayayo, aqoon iyo cilmi wuu leeyahay, oo waa caliim, waa callaam, waa Ilaah cilmi le subxaana wa tacaala. Odhan mayno Ilaahay baa mar jaahil ahaa, xaasha, subxaana Allah. Ee Ilaahay mar walba cilmi buu lahaa, cilmigiisuna ma siyaado oo ma kordho, mana nuqsaamo. Ma nuqsaamo maxaa looga jeedaa?
Dee cilmiga nuqsaanta waxa ku keenay ilowga. Marka Ilahay ma waxbuu ilaawaa? May. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaagu waxba ma ilaawo baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waayahay, mana siyaado maxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay? Waxa weeye, hadduu siyaado cilmiga Ilaahay, waxay noqonaysaa macnaheedu inuu Ilaahay wax qayb ka mida cilmiga uu jaahilka ahaa. Taana Ilaahay kama suurtagala, oo Ilaahay wax walba uu ogyahay. Marka waxaan dhahaynaa Ilaahay cilmigiisu ma nuqsaamo, ilaawi maayo, waa kow. Mana siyaadayo, wax walbay marka horeba waa ogyahay, oo cilmigaasi waa azali, waa sifo Ilaahay uu weligiiba ku sifaysnaa. Waxaa ka mid a sifooyinka azaliga ah inuu Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala Ilaah markaa waxa weye qudro leh oo awood leh, oo mar walba waxa weeye Ilaahay awood buu lahaa, iminkana awooddiisii uu leeyahy subxaana wa tacala. Waa qaadir, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba wuu awoodaa. Marka sifooyinka noocaasa inaan Ilaahay marnaba ka faaruqin waxaa loo yaqaanaa sifaat daatiya. Waxaa jira sifooyin nooc kale ah oo la dhahdo sifaat ficliya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ficil ahaan buu sifadaa u fuliyaa. Waxaa ka mid a cadhada iyo raalli ahaanshaha, oo Ilaahay cid buu raalli ka noqonayaa ama cid buu u cadhoonaya subxaana wa tacaala. Sifaat ficliya baa la odhanaya. Waayahay, haddaba sifooyinka haddaba Ilaahay uu leeyahay afar arrimood ayaa laga ilaalinaya sifo kastoo Ilaahay uu leeyahay. Afarta arrimood maxaa u horeeya? Ta'wiil, in macnaheeda la bedelo. Maalan waxaa ka mida Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaaha raxmaanka ahi carshigiisa korkiisa istawaa, ayuu ka sarreeyaa, ka koreeyaa jalla wacala. Ilahay carshi buu leeyahy, marka carshigaasuu Ilaahay ka sarreeyaa, Qur-aankaas sidaa sheegay. Waayo, waxaa yimi haddaba qoom dhahaya ereyga istawaa ee ah wuu ka sarreeyaa macno kale ku fasiraya oo macno bedelay, oo dhahaya istawaa waxay la macno tahay istawlaa, wuu qabsaday. Ma Ilaahay baa meel qabsaday? Ma Ilaah kale ku horreeyey baa jiray oo uu ka qabsaday oo uu ku xoogay? Waa maya, waa been. Marka macnihii saxda ahaa ee ahaa wuu ka sarreeyaa waxay u bedeleen istawlaa, oo waa macno bedel oo ta'wiil baa la idhaahdaa, wa huwa ta'wiilun madmuum, waana macno bedel aada u foolxun weeye. Taa markaa sifooyinka Ilahay waa laga ilaalinaya in la awilo oo macnaheedii la bedelo. Waxaa kaloo Ilaahay sifooyinkiisa laga ilaalinayaa in laga dhigo tactiil, kuwa shaqogab ah, oo alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu Ilaahay yidhi. Ilaaha raxmaanka ahi carshigiisu ka sarreeya oo uu ka koreeya subxaana wa tacaala. Ereygii istawaa ayuu tactiil ku sameeyey, shaqogab buu ka dhigo. Wuxuu yidhi macnaba u yeeli maayaba, waa bilaa macnaba. Wuu ka aamusa ama wuxuu yidhi istawaa macnaba male. Taana waxaan leenahay sife Ilaahay uu leeyahay ayaad shaqogab ka dhigtayoo bilaa macnaad ka yeeshay. Maxaa la rabaa haddaba? Waxaa la rabaa macnaha saxda ah ee Qur-aanka ku yimi inaad Ilaahay ku sifayso oo aanad bedelin oo aanad ka aamusin. Oo haddaad ka aamusto waxaad la mid tahay tactiil baad samayso, oo shaqadii sifadani ay lahayd ayaad waxbay meesha ka saartay. Kow. Laba, haddaad macnihii bedeshana khalad weyn ayaad gashay oo ujeeddo aanu Ilaahay lahayn ayaad keentay. Labada arrimood waa laga ilaalinaya Ilaahay sifooyinkiisa. Waxaa kaloo Ilaahay laga ilaalinaya sifooyinkiisa shabahaad, oo odhan mayno Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa sida uu ninku kursiga uga sarreeyo, odhan mayno. Waayo Ilaahay ninku layskuma shabihi karo, oo Ilaahay dadka wuu ka duwan yahay, makhluuqaadka Ilahay wuu ka duwan yahay, malaa'igta Ilahay wuu ka duwan yahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay cidna laguma shabaho, oo Ilahay baa yidhi: walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cid la mida oo kufla ahi ma jiro. Mar haddii aanay jirin Ilaahay uu cid la mid ahi, marka waxa weeye cid shabihi kartaana ma jirto u ekaan karta ama dhiggiisa noqon karta subxaana wa tacaala. Taasina waa ta saddexaad ee Ilaahay sifooyinkiisa laga ilaaliyo. Waxa taa kaloo afraad ay tahay in qaab loo yeelo, kayfiyad loo yeelo, oo la dhaho Ilaahay samada ayuu habeenkii ka soo degaa, qaabka sidaa iyo sidaas uu soo degaa in la dhahona waa xaaraan. Sida shimbiruhu uu soo degaa haddaad tidhahdo dembi baad gelaysa, waa khatar wey. Waayo Ilaahay iyo shimbirihii baad isku matesh, Ilaahayna lama mid aha shimbirihii. Ilaahay dadkii haddaad isku matesho khalad bay noqonaysa. Marka Ilaahay kayfiyad sifooyinkiisa loo yeeli maayo. Kayfiyad way leeyihiin, laakiin innagaan garanaynin oo Qur-aankii iyo xadiidkii baan lagu sheegin.
Qaabka Ilaahay carshiga uga sarreeyo, qaabka Ilaahay samada koowaad ugu soo dego habeenkii laynooma sheegin. Maadaama haddaba aan Qur-aankii laynoogu sheegin iyo xadiidkii, waynu ka gaabsanaynaa. Afarta arrimood ayaa laga ilaaliyaa sifooyinka Ilaahay: in macnaheeda la bedelo, iyo in shaqogab laga dhigo oo macnihiiba laga aamuso, macnihii saxda ahayd ay sheegaysa in laga aamuso. Saddex, in Ilaahay cid lagu shabaho. Afar, in qaab loo yeelo sifada Ilaahay. Afarta arrimood sifooyinka Ilahay waa laga ilaaliyaa jala wacala. Wuxuu ihi markaa daba sheekhii: wajamiicu aayaati sifaati umiruha. Dhammaan sifooyinka Ilaahay uu leeyahay, hadday tahay sifooyinkiisa daatiga, matalan waxaa ka mid Ilahay gacan buu leeyahay, weji buu leeyahay, indhuu leeyahay, lug buu leeyahay, adin iyo cag buu leeyahay. Intaaba Qur-aanka iyo xadiiska lagu sheegay. Sifooyinka haddaba Ilaahay uu sheegtay oo uu leeyahay, kow, macnahoodii bedeli mayno oo odhan mayno gacantii xoog baa looga jeedaa, wejigii sharaf baa looga jeedaa, indhihii daryeel baa looga jeedaa. Saa kuma sifaynayno ee macnaha saxda ah ee Qur-aanka ku yimi ayaanu sheegaynaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wejigii Rabbiga ayaa baaqiya, waa inaad sideeda u sheegtay. Wejigii Rabbiga waa inaad sideeda u sheegtay, waa inaad macnaheedii bedelin. Bal yadaahu mabsuudataani, labadiisa gacmood way fidsan yihiin, waa inaad sideeda u sheegtay. Haye, innaka biacyuninaa, indhahayaga ayaanu kugu haynaa, waa inaad indhihii Ilaahay u sugtaa, tidhaahdaa Ilaahay indhuu leey subxaana wa tacaala. Yowma yukshafu can saaq, lugtii Ilaahay la faydayey qiyaamaha, waa inaad sideeda u sheegtaa. Markaad macnaha ha ka bedelin. Haddaad macnaha ka bedesho, waxaad noqonaysaa bidcoole baad noqonaysaa. Laba, shaqogabna ha ka dhigin oo ha odhanin wayabqaa wajhu rabbika, wejiga Rabbigaabaa baaqiya halkii ay ahayd haba iska dhaafinoo macnabaha sidii qof wejigii bilaa macnaba ha ka dhigin, taasna lagama yeelin. Hana ku shabihin cid oo markuu Ilaahay leeyahay wejigii Rabbigaabaa baaqiya, ha odhanin wejiga Ilaahay wuxuu la mid yahay sidaa iyo sidaa. Haddaad sidaa tidhaahdo, khalad baad gelaysaa, oo Ilaahay baa yidhi cid aniga ila mida ma jiro. Marka wejiga Ilaahay waa weji u gaara, weji lamida ma jiro. Lugta Ilaahay waa lug u gaara oo lug lamida ma jirto. Indhaha Ilaahay waa indho u gaara oo indho lamida ma jiro. Ya waa inaad sidaa u tidhaahdaa. Marka waayo kayfiyad iyo qaabna waa inaanad u samaynin oo aanad odhanin wejiga Ilaahay qaabkiisu sidaa iyo sidaa weeye. Haddaad sidaa tidhaahdana dembi weyn baad gelaysaa iyo khatar weyn, waayo haddaad Ilaahay kayfiyad wejigiisa u samayso, waxay noqonaysaa tashbiih, waxbaad ku ekaysinaysa. Oo iminka qaabka, qaab dhismeedka qofka ama shayba nooc doonaba ha ahaadee, waxaa lagu ogaadaa saddex arrimood baa lagu ogaadaa qaab, saddex arrimood. Cid dhiggiisa ahina ma jirto, laysa kamilihi shay, shay la mida Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Marka maxaa halkaa ka baxay? Manaynaan arkin cid u eg na maynaan arkin, mana jirto cid u eg Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa soo hadhay? In lagaaga warramo qaabkiiyo kayfiyaddiina Ilaahayna oomuu sheegin, Qur-aankuna ma sheegin, xadiiskiina ma sheegin. Marka maxayn leenahay? Qaabka wejiga Ilaahay u egyahay garan maayo, qaabka wejiga Ilaahay u egyahay garan maayo, waa Ilaahay iyaga muu sheegin subxaana wa tacaala. Waay xaqan si waxa weeyaan run ahaantii waxaad u maraysaa buu ihi, kamaa sidii naqala ay soo gudbiyeen adiraazu alwalu, salafkii hore. Salafkii hore waxa weeye waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi iyo dadkii wanaagsanaa ee selafka ayaa la dhahdaa, dadkaasa la dhahdaa, saxaabadii iyo taabiciintii baa la dhahdaa salafkii hore. Wuxuu yidhi: wa uraaddu cuhdataha ilaa nuqaaliha. Wa uraddu, waan u celinayaa, cuhdataha, mas-uuliyadda sifadan Ilaahay uu leeyahay mas-uuliyaddeeda waxaa iskale oo loo celinayaa ilaa nuqaaliha, kuwii soo gudbiyey, kuwii soo tabiyey oo ahaa asxaabtii rasuulka, taabiciintii sharafta lahaa, culumaaudiintii ka dambaysay, kuwaasaa inoo soo gudbiyey. Waayo kuwaasaa markaa mas-uuliyaddeeda loo gudbinaya. Wa asuunuha, waxaan ka dhowrayaa sifo kastoo Ilaahay uu leeyahy. Maxaa laga dhowrayaa? Can kulli maa yutakhayalu, wax kastoo maskaxdaada gala. Haddaad iminka intaad fadhiisato tidhahda Ilaahay baan ka fekerayaa bal siduu u egyahay, ma keeni karaysaa? Abadan, weligaa yaabidkaa keeni kari maysid. Waayo kullu maa khalaa bibaalika faallaahu khilaafa dalika. Wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaca Ilaahay wuu ka gedisan yahay, waa ka duwan yahay. Ya wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaca Ilahay wuu ka duwan yahay, wuu ka gedisan yahay, waa ka wen yahay jala wacala subxaana wa tacaala.
Marka maskaxdeena ku keeni kari mayno, waayo Ilaahay maynaan arkin oo adduunka markayn joogno kumaynaan arkin. Cid u dhigantoo la mida oo aynu ku shabihi karnaana ma jirto. Ilaahayna isagu inoogama warramin qaabka sifadiisaasi ay tahay. Haddaba sideebaad maskaxdaada ugu fekeri karaysaa inaad Ilaahay ka fekerto qaabkuu ekaan lahaa? Maba keeni karaysid. Saa aawadeed baa wuxuu ku yidhi: wa asuunuhaa, waxaan ka dhowrayaa sifo kastoo Ilaahay uu leeyahay, can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo maskaxda gala waad ka dhowraysa, maskaxdaada geli kari mayso Ilaahay subxaanah wa tacaala sifaadkiisu. Waayo, laa ilaaha ila Allah, sayidina Moxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu sheikhii ku sii daray oo wuxuu yidhi:
قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل.
Qubxan waxaa xumaaday, liman mid baa xumaaday, nabada tuuray, alqur'aana qur-aankii ka tuuray, waraa'ahu dabadiisa iyo gadaal buu ka tuuray qur-aankii. Qur-aankii intuu saa u qabtay ayuu xagga dambe ka soo tuuray. Kaasi wuu xun yahay, waa qof xun wey. Waida istadalla, markuu deliishanayo waxna, yaquulu wuxuu dhahayaa: qaala alakhtalu, Akhdal baa sidaa yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Waxa weeye dad baa jira Ashaacira la dhaahdaa, Muctasila ayaa jirta, Jahmiya ayaa jirta, Qadariya ayaa jirta, Maaturidiya ayaa jirta. Waxaasoo dhan waa kooxo muslimiin sheegta wey. Sifaadka Ilaahay bay awilaanoo macnahooda ay ku xarifaan oo ku cayaaraan. Kuwa noocaasa ee aayaadkii qur-aankoo cadcad iskaga tegaya, kuwaas waa dad xun wey. Qubxan waxaa xumaaday, liman mid nabada alqur'aana, qur-aankii buu ka tuuray, waraa'ahu xaggiisa dambe. Maxaa looga jeedaa qur-aankii buu xagga dambe ka tuuray? Macnihii qur-aanku uu sheegayey ayuu tuuraya. Ilaahay wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay baa raxmaankaaba carshigiisa istawaa ka sarreeyey. Kelmaddii saxda ahayd ee istawaaye ka sarreeyey, carshigiisa inuu Ilaahay ka sarreeyo ayuu meesha ka tuuraya. Waxay la macno tahay sidii qof qur-aankii tuuray. Waayo qur-aanka qayb ka mid a qofku hadduu tuuro, qur-aanka o dhan wuu wada tuuro, wuu gaaloobay wey, diinta Ilahay buu ka baxay jala wacala. Waayahay, waida istadalla, markuu deliishanaya wax, yaquulu wuxuu dhahayaa: qaala alakhtalu, Akhdal baa sidaa yidhi. Akhdal waayo? Akhdal waa nin markaa gabyaayo carbeed oo aan saxaabi iyo taabici midna aan ahayn wey, bale culammada ay sheegeen inuu yahuudi ahaa. Innaga daliilkeennu muxuu ahaa? Qaala Allahu wa qaala rasuulu llah. Ilaahay baa saa yidhi, rasuulka Ilaahay baa saa yidhi. Waa kii shiikhu inoo sheegaya lahaa:
وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا تأولوا.
Horuu inoogu sheego, wuxu uhi: anigu waxaan deliishadaa qaala Allah, Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala, ha waalmustafa alhaadi, mustafihii hanuunsanaaye la doortay ee rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi. Daliilkaygu waa kaa, laakiin daliilkaygu nin Akhdal la dhaho ka dhigan maayo hadalkiisa daliil. Waxa daliila hadalka Ilaahay, waxa daliil ah hadalka rasuulka Ilaahay baa daliila. Kaasaa xujo ah, kaasaa burhaana. Waay, waxaa kaloo ka mid ah caqiidadii dadka muuminiinta ah inay rabbigood arkayaan maalinta qiyaame. Ilaahay adduunka intaad joogta arki maysid, laakiin markaad dhimato ayaad Ilaahay arkaysaa subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadiimka ahaa ee weynaa ee sharafta iyo karaamada iyo deeqsinimada iska lahaa adduunka ku arki maysid. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii lo odhan jiray Muuse calayhi salaam ayaa yidhi: rabbi arinii andur ilayk, rabbi ow iskay tusaan ku daawadee. Waa adduunkuu joogaa. Qaala wuxuu rabbi yidhi: lan taraanii, arki maysid, walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Iyo arki maysid adduunyada markaad joogtee, Muusow, haddaad rabto inaad i aragto, bal buurta halkaa taallabaan isu muujinayaaye, hadday buurta oo qoraxdii aynaan arki karaynin oo aynaan isheenna ku qaban karaynin, Ilaahay abuuray ee ka iftiinka weynaa aynama arki karayn. Iftiinka Ilaahayna laba qaybood buu u qaybsamaa. Miduu Ilaahay abuuray, sida cadceeddaasaa ka mid, Ilaahay baa abuuray iyada iyo iftiinkeeda, sida dayaxoo kale, sida xidigahoo kale, waa nuur Ilaahay, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, waa nuur abuuran.
Nuurna waa nuur kii Ilaahay, kaasi ma abuurna, waa nuurka Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nuur iyo iftiinaahe. Waayahay, haddaba adduunka markaynu joogno arki mayno Rabbigeen. Goormaynu arkaynaa? Markaynu dhimanno. Saasuu Rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalam. Shiikhii wuxuu yihi: waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum. Waalmu'minuuna, dadkii mu'miniinta ee jannada galay, yarawna, way arkayaan, xaqan, si dhaba waxay u arkayaan, rabbahum, Rabbigood bay arkayaan. Xaggaa laga qaatay? Qur-aankaa laga qaatay iyo xadiiska Nebiga saxiixa, oo Ilaahay baa wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyayaal baa ifi doona maalinta qiyaame. Weji ka mid dadka mu'miniinta wejiyadoodu naadira, marka jannada la joogo way ifayaan, ilaa rabbihaa, xagga Rabbigoodna, naadiratun, way eegayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay daawanayaan wey. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaariga ee Muslimkaba ku sugnaa: hal tumaaruuna, war miyaad ku murantaan, miyaad isku qabqabsataan? Dayuxu markuu 14aad yahay, habeenku dayuxu dhammaystiran yahay, soo qof walba ma arko? Miyaynu isku qabsannaa? Miyaynu isku buuqnaa? Maya, qof walba halkaasu ka arki karaa dayixi. Saasoo kale ayaydaan ugu murmi karaynin qiyaamaha. Qof walba Ilaahay wuu arkayaa oo jannada galay Ilaahay buu arkay subxaana wa tacaala. Meelo kale ayuu Ilaahay ku tilmaamo. Ilahay wuxuu uhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Suuratu Mutafifiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Iska dhaaf waa la yidhi, gaalada Ilaahay waa laga xijaabayaa qiyaamaha. Gaaladu arki mayso markaa qiyaamaha, arki mayso Rabbigood Ilaahay abuuray, arki maayaan qiyaamaha. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi markaa, mar haddii aanay gaaladii arkaynin Ilaahay qiyaamihii, waxa weeye muuminiintu way arkayaan weeye macnaheed. Oo gaaladii haddii la yidhi waa laga xijaabay, muuminiintii waxa weye xijaabkii baa laga feediyaa, Ilaahay baa arkaya. Xadiiskii saxiixana nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ku bixinaya waxa weeye aragga Ilaahay inaad aragto. Nicmooyinka jannadu way fara badan yihiin. Qofka muuminka markuu jannada uu galo waa loo bishaaraynayaa. Mid dhawaaqaa dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: yaa ahla aljannati, dadkii ehelka jannadow, Ilaahay naga yeelo ehelka jannada subxaana wa tacaala, ku bishaaraysta, waxa weeyaan weligiin xanuunsan maysaan oo cudur iyo markaa jiro iyo xanuuntoonna idinku dhici maayo. Laa tasqamuu abadaa, weligiin cudur idinku dhici maayo. Ku bishaaraysta oo weligiin ma gaboobaysaan oo dhallinyara ayaa ku waaraysaan. Dadka dhallinyarada ah da'da jannada lagu galo waa 33 jir wey. Odaygii weynaaye islaantii weynayd labadaba Ilaahay wuxuu ka dhigayaa da'da 33 iyo 30, da'daasaa Ilaahay ka dhigaya dhallinyarada ayuu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Way markaa gaboobi maayaan, dharkoodu baaliyoobi maayo, dhibaato arki maayaan, laga saari maayo jannadii. Waxa weeye khudaartii iyo faakihadii ay cunayeenna way ka dhergayaan. Ina asxaaba aljannati alyowma fii shughulin faakihuun buu Ilaahay yidhi. Asxaabta jannada gashay waxa ay ku faakihaysanayaan ee ay ku mashquulayaan waa faakihaysi iyo cunto inay cunaan. Baahiya gaajo haysaa ma jirto dadka ahelka jannada. Oo nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxa aan leeyahay buu yihi xawd ama darbiya ay ku jiraan, qofkii ka caba darkaa biyahee nebiga laa yasqamu abadaa, weligii haraadi maayo oo oon iyo haraad weligii qaban maayo. Jannadii markii uu galo weligii haraad iyo gaajo qaban mayso. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, ku haraadi maysid baa Ilaahay ku yidhi Nebi Aadam. Cadceed iyo kulayl ku qaban maayo. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, cadceed kululoo kululaysa arki maayaan, qabow iyo barafkii zamhariirana arki maayaan. Ilaahay markaa waxa weeye subxaana wa tacaala nuurkiisa wax ku arkayaan oo cadceeddii ma jirto, jannadii ma jirto. Haddaa maxay wax ku arkayaan? Dee Ilaahay nuurkiis. Wa ashraqat ilardu binuuri rabbiha, arladii waxay la ifaysaa nuurka Rabbigood jalla wacala. Nuurka Rabbigood bay arladii la ifaysa. Markaa dadkii jannada galay ee nicmaystay ee sidaa Ilaahay ugu nimceeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay innagiyo waalidiinteen baa Allah inagu daree.
Waxaa jirta oo loo dhawaaqayaa dhawaaq kale ayaa loo dhawaaqaya oo bushaare ah baa loo dhawaaqaya oo la leeyahay bushaaro kale ayaa laydiin sidaa. Markaasay ehelkii jannadu hadlayaan oo leeyihiin: yaa rabbi, rabbiga iyagiina abuurayow, miyaanad wejiyadayda noo nuurinin? Miyaanad naartii naga badbaadinin? Miyaanad jannadiina gelinin? Miyaanad raalli naga noqonin? Haayo, intaasba Ilaahay waa u qabtay subxaana wa tacala ehelkii jannada. Haddaa maxaa noo hadhsan yaa rabbi, rabbiyow? Nebigu wuxuu ihi markaasaa Ilaahay uu xijaabkiisii faydayaa, markaasay dhammaan muuminiintii arkayaan rabbigood. Markaasuu nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro wax ka wanaagsan, ma jiro wax ka wanaagsan iyo nimco ka sarraysa inay arkaan rabbigoodii abuuray jalla wacalaa. Wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaashaasi way ifayaan maalinta qiyaamaha. Ilaa rabbihaa naadira, rabbigood xaggoodana way eegayaan. Waladaynaa masiid, siyaadiya dheeraad iyo waxyaalo maaragtay fara badan oo ziyaadana Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Marka rabbi waa la arkayaa, qiyaamihii waa la arkaya. Waxaa jira marka qoom bidcolayaal oo dhahaya rabbi lama arkayo. Kuwa bidcolayaasha ah waxay ku leeyihin adduunka marka la joogana la arki maayo, aakhire marka la tagana rabbi la arki maayo, ayaga oo waxa weeyaan dafiraya aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala oo qur-aankii uu tilmaamay oo xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo Muslimka ku jirayba uu tilmaamay, ayaa haddana leeyihiin Ilaahay la arki maayo adduun iyo aakhira. Dee markaa cid aan la arkaynin adduun iyo aakhiraba maxay tahay macnaheedu? Waa qof dafiray jiritaanka Ilaahay weeye. Ilaahay ma jiro un buu leeyahy kaas, nacuudu billah. Ilahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Haye, markaa nicmada ugu weyne Ilaahay jannada uu ku bixiyo waa aragga Ilaahay uu arko addoonku, taasaa ugu sarraysa, inaad aragto Ilaahay jaliilka ahaa ee qurux oo dhan isaga abuuray subxaana wa tacaala, iftiin oo dhan iyo ilays oo dhan isaga abuuray, wax kastoo nuurana Ilaahay isaga abuuray subxaana wa tacaala. Aljamiil ee qurxoonaa ee kamaalka ahaa ee dhammayska tirnaa subxaana wa tacaala. Nicmo ka weyn oo Ilaahay uu bixinayaa ma jiro, taasaa ugu sarraysa wey. Waxaa kaloo ka mid a caqiidada dadka mu'miniinta ah rabbigood inuu u soo dego habeen walba samada koowaad, inuu Ilaahay u soo dego subxaana wa tacaala. Habeen walba Ilaahay uu soo degaa samada koowaad. Samadu waa toddoba samo ayaa jira. Samada koowaad ayuu Ilaahay yimaadaa. Qaabka u imanaya garan mayn, laakiin xadiiskii saxiixi ahaa ee Bukhaariga ku yaalla baa inoo sheegaya oo Nebi Maxamed baa inooga markhaati kacay oo inoo sheegay oo yidhi Ilaahay wuu soo degaa habeen walba. Goorma? Thuluthu leyl alakhiir, habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo qaybta u dambaysa, labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo, xilliyadaasu Ilaahay soo dega. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii la hadlaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: man yas'alunii, war maanta yaa wax caawo yaa wax weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiye. Man yastakfirunii, war dembi dhaaf yaa i weydiisanaya aan dembiga u dhaafe, yaa i magangelaya aan magangeliye. Ilaahay saasuu habeen walba u dhaha oo addoommadiisa ula hadlo. Ilaahay wuu soo degay habeen walba. Waa xilliyada ducada Ilaahay uu aqbalo, waa xilliyada jaaniska iyo fursaddu ay ku jirto weeye ee ruuxa muuminka loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto oo salaatuleyl uu u tukado, inuu salaatuleyl uu tukado oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo oo gacmaha hoorsado oo Ilaah weyne khaaliqa ah elay wax yaa waxi weydiisanaya, isagii baa isu keen soo bandhigaya, yaa waxi weydiisanaya aan u jawaabo oo aan siiyo, yaa i baryaya aan ka aqbalo, yaa i magangelaya aan magangeliyo. Waa habeen walba jaaniskaasi habeen walba dadkii uu dhaafaya. Yaa qofkii inuu salaatuleylka uu tukado, haba yaraatee ragcadna hadday doonto ha noqotee, habeenkii qayb ka mida inuu tukado. Waa salaada sunnada ah ta ugu sarraysa weeye. Salaatuleylku waa ta ugu sarraysa. Salaada faralku keliyunbaa ka sarraysa. Sunnooyinka kale ee dhan, salaadaha sunnooyinka waxa ugu sarraysa salaatuleylka ayaa ugu sarraysa. Marka qofka muuminka waxaa loo baahan yahay inuu jaanisyada iyo fursadaha wanaagsan Ilaahay habeen walba bixinaya inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo oo adduun iyo aakhiraba wixii khayr u ah uu weydiisto ayaa loo baahan yahay. Marka wa ila samaa'i, xagga samada ayaa bigayri kayfin, qaab, kayfiyad iyo qaab aynaan garanaynin, Yanzilu ayuu Ilaahay uu soo degaa. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa uu ka sarreeyaa oo Ilaahay baa inoo sheegay. Haddana waxa weeye samadii koowaad buu imanaya. Qaabkee buu imanaya? Ma carshigiisii buu ka soo degayaa markaasuu imanayaa samadii koowaad? Garan mayno qaabkii, hee, garan mayno. Qur-aankuna ma sheegin, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam ma falanqaynin oo ma sheegin. Si aawadeed waxaynu aaminaynaa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay inoo sheegeen oo ah Ilaahay waa soo degayaa, samada koowaad buu imanaya. Qur-aankiina wuxuu yidhi Ilaahay waa ka sarreeya carshigii. Labadaba waanu aaminaynaa. Waxaan leenahay isagoo carshigiisa ka sarreeya yuu soo degaya. Qaabkiina garan mayno, inagu kayfiyaddii garan mayno. Imaamkii la odhan jiray Imaamu Maalik raximahullah, Ilaahay ha u naxariiste, oo afarta madhabee waaweyn madhab ka mida ku abtirsado, ayaa nin baa u yimi. Ninku nin bidcoolaa buu ahaa. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kayfa istawa Allahu calaa carsh?" Ilaahay subxaana wa tacaala sidee buu carshigiisa uga koreeya? Qaabkee ayuu Ilaahay uga sarreeya? Su-aashaasi weydiiyey. Shiikhi waa yaabay, madaxa ayuu qabsaday oo muddo badan buu aamusnaa. Ilaa qaabka miyaa laynoo sheegay Ilahay uga sarreeya carshigiisa? Qaabkii garan mayn. Shiikhi waa yaabay, subxaana Allah. Cabbaar markuu aamusnaa ayuu hadlay, wuxuu yidhi: "Alistiwaau macluum." Inuu Ilaahay ka sarreeyo carshiga macluum, waa la yaqaanaayo, Qur-aankaa lagu sheegay. Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo waa la garanaya oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Walkayfiyatu majhuul, qaabka uu uga sarreeyana majhuul, garan mayno oo Ilaahay ma sheegin oo ma fasirin. Haye, wasu'aalu canhu bidca. Inaad anigay weydiiso qaabka Ilaahay uga sarreeya carshigiis oo aan laynoo sheeginba waa bidco. Waliimaanu bihi waajib. Inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeya in la aaminaana waa shay waajiba wey. Waa Ilaahay baa caddeeyo yidhi waan ka sarreeya carshigayga. Maa araaka ilaa bidciyun, waxaan ku arkaa qof bidcoolo ahe, iga saara buu yidhi sheikhi raxmatullaahi calayh. Saasuu yidhi. Dabadeedna kelmadihii uu shiikhaasi uu yidhi waxay noqdeen miisaan bay noqdeen iyo halbeeg bay noqdeen lagu miisaamaya sifo kastoo Ilaahay uu leeyay. Haddii lagu dhowdho qofku ku dhaho wejiga Ilaahay waa sidee, waxaad dhahaysaa weji waa leeyahay Rabbigay oo waa sugantoo Qur-aankaa sheegay. Qaabkiisa garan maayo oo waa majhuul qaabkiisii, qaabkuu wejigaasi uu yahay. Inaan aamino inuu Ilaahay weji leeyahayna waa waajib oo Qur-aankaa lagu sheegay. Inaad i weydiiso qaab aan Ilaahay inooga warraminina waa bidco, bidco leeyahay. Sifo kasta saasaad dhahaysa. Waxay noqotay hadalkii shiikha raxmatullaahi calayhi, imaamu daar ilhijra, Imaamu Maalik, hadalkiisi wuxuu noqday halbeeg iyo qiyaas wax lagu qiyaasa ayuu noqday. Subxaana wa tacaala wuxuu soo degayaa habeenkii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu ku daray oo iimaankii ka mida dadkii muuminiinta ay rumaynayaan in aakhiro ay jirto wax la yidhahda miisaan baa jira. Miisaan baa jira wax lagu miisaamaya. Laba kafadood bay leedahay miisaankaas. Waxaa lagu miisaamayaa acmaasha qofka bani aadamka. Ta xunna mid baa lagu miisaama acmaal sayi'a, ta wanaagsanna camal waxa weye kafadda wanaagyada ayaa lagu miisaamay. Adduunyada Ilaahay haddaad tagto, maxkamad kasta waxaa ku sawiran calaamadda miisaanka iyo labada kafadood baa ku sawiran maxkamad kasta, mid muslim iyo mid gaalba, kafadii iyo miisaankii baa ku sawiran, oo miisaankaasu laba kafadood le ayaa ku sawiran. Oo ay leeyihiin cadaalad baanu markaa dadka ku dhaqaynaa. Haddaba waxaa isweydiin la maxkamadaha adduunyada oo dhan marka la isu geeyo hal kafad keliya wax ku miisaama oo ah xumaanta qofka. Oo qofka marka maxkamadda la geeyo ma xumaantiisa ayaa la miisaamayo lagu xukumaa mise wanaagyadiisa la xukumaa? Ka jawaaba. Xumaantiis, dembiguu sameeyo ba la xukumaa dee. Laa ilaaha ila Allah. Haddaba xukunka Ilaahay wuu ka duwan yahay. Insaankii bani aadamku kafad keliyu wax ku miisaamaa ah qofka xumaantiisunbuu eegaa, waxbuu dilay, waxbuu dhacay, wixii xunun. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Laakiin wanaag la miisaama adduunyada ma jiro. Salaad la miisaama miyaad aragta? Hadal khayr oo uu qofku ku hadlo la miisaamaya maad aragto maxkamadda soo sheegaysa? Abadan. Marka haddaba miisaankan, calaamadan miisaanka labada kafadood ee meesha ay ku sawireen maxkamaduhu waa been, waxba kama jiraan. Inay hal kafad keliya sawirtaan bay ahayd oo dhahaan anagu xumaanahanu miisaana. Haye, Laakiin Rabbigan jalla wacalaa labadaba waa miisaamaya, waayo waa caadil wey, waa garsoorihii xaq ahaa wey, alxakamu alcadl almuqsid, caadil xakama oo xukumaya wax weeye, oo garsoore dhaba ah oo waxna aanay ka baxsanaynin. Walaa mucaqiba lixukmihi, xukunka Ilahayna xukun kaloo ka dambeeya ma jiro subxaana wa tacaala. Haye, marka qofkii waxaa la isu barbar dhigayaa xumaantiisa iyo wanaaggiisa, waa cadaaladdii Ilaahay. Xumaantiisu hadday badato oo wanaaggiisu yaraado, waa ahlu naar wey, naar buu gelaya. Haddii wanaaggiisu uu bato, xumaantiisuna ay yaraato, waa ahlu janna wey, jannaduu gelaya. Kitaabkiisana midigtuu ku qaadanaya, kitaabkiisana midigta ayuu ku qaadanaya. Wa amaa man khafat mawaasinuhu fa ummuhu haawiya, ka miisaankiisii khayrku khafiifo, xumaanihiisii maaragtay ay bataan, fa ummuhu haawiya, hooygiis iyo hooyadii waa haawiya. Oo haawiya waa maxay? Wamaa adraaka maa hiya, maxay tahay haawiya? Ma taqaanaa waxay tahay haawiya? Naarun xaamiyatun, waa naar ololaysa buu Ilahay yidhi. Qofka markaa miisaankiisu uu khafiifuu noqdo, miisaankii wanaagyadiisa la waayo oo xumaantiisu ay badato, xaguu tegayaa? Naarta la yidhahda haawiye ayuu tegayaa, kulaylka badan leh. Laakiin fa amaa man haqulat mawaasinuhu, qofka miisaankiisa wanaaggiisu cuslaado, fa huwa fii ciishatin radiya, isagu nolol raaxale ayuu gelayaa oo raalli laga yahay buu gelayaa, waayo waxa batay wanaaggiisii baa batay. Taasina waa iimaanka qofka muuminkaa bay ka mid tahay. Waalwasnu yowmaidin alxaqu liraxmaan wa kaana yowma cala alkaafiriina casiira. Waaqiimu lwasna walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaankii buu Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacala, iyo inuu jiro qiyaamaha wax wax lagu miisaamo subxaana wa tacaala. Marka labadaas haddii ay isleekaadaan ka war, waxaynu idhi haddii uu wanaaggii bato jannuu galay, soo maa? Haddii xumaantiina ay badato naar buu galay. Haddii qofkan ay isleekaado wanaaggiisa iyo xumaantiisa ay isleekaadaan, maxaa dhacaya? Markaa meel buuro oo udhaxaysa jannada iyo naarta la istaajinaya. Meel udhaxaysa maxay? Jannada iyo naarta la istaajinaya, waayo xumaantiisa iyo wanaaggiisi baa isleekaaday, oo la dhahdo Acraaf. Maxaa la dhahdaa? Acraaf baa la dhahda. Laa ilaaha ila Allah. Halkaas ayay markaa ka arkayaan ahlu jannadii oo jannada galay iyo ahlu naarkii oo naarta galay ay ka arkayaan. Culimmadu way isweydiiyeen dadkaa la yidhaahdo Acraaf, dadkaas miisaankooda wanaag iyo xumaantooda isleekaaday, ma jannaday ku dambayn doonaan mise naartay ku dambaynayaan? Waayo Ilaahay baa wuxuu uhi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Aakhiro laba qolun baa jira: fariiqun fi ljanna, koox janno gelaysa, wa fariiqun fi saciir, iyo kuwa saciiro gelaya oo naarta gelaya. Bes, mid saddexaadi ma jiro. Haddaba qoladani ma jannay geli doontaa mise naar bay geli doontaa? Culummadu waa isku khilaafeen, laakiin waxaa loo badan yahay inay ahlu janno noqonayaan oo janno ay geli doonaan. Waay, deetana sheekhii wuxuu yidhi wa uqiru, waxaan qiraya oon ka markhaati kacaya oo aan marag ka ahay oo aan aaminsanahay oo aan rumaysanahay bilmiisaani, miisaan inuu jiro. Miisaan baa jira, inuu miisaan acmaasha saalixa ah iyo camalada xunxun labadaba lagu miisaamay inuu jiro waan qirayaa buu yidhi, waayo qur-aankii xadiiskii baa sheegay. Waxaan kaloo qirayaa waalxawdi aladii arjuu biannii minhu riyan anhalu. Waxaan kaloo qirayaa alxawd, xawdkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu xawd jiro. Xawdku waa dar, dar weeye weyn oo biyo ay ku jiraan. Webiga la yidhahda Kawthar ee nebigu uu leeyahay, Ilaahay siiyey, inna acdaynaaka alkawthar, waxaanu ku siinay webiga la yidhahda Kawthar baa Ilaahay yidhi. Kawthar waa webi weyn oo nebigu jannada ku leeyahay. Webigaas ayay biyaha ka soo burqadaan, dabadeedna xawdka iyo darka ayay ku soo shubmaan biyahaas. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, biyahaasi waxay ka macaan yihiin malabka ayuu tilmaamay. Malabka ayay ka macaan yihiin, waana biyo cad weyn. Waxaa yaalla weel ka badan xidigaha, weelalka iyo koobabka la darayo xidigaha cirka ku yaalla ka badan ayuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Man sharibahu, qofkii markaa cabbaa, laa yasqamu abadan, weligii haraad qaban maayo oonna qaban maayo. Ilaahay naga waraabiyo gacanta shariifka ah ee Yacni sharafta le nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay naga waraabiyo. Xawdkaasi markaa Nebi Maxamed baa ummaddiisa ka waraabinaya. Waxaasoo weelana ummadda Nebi Maxamed bay u taalla. Qof kastaana oo ummadda Nebi Maxamed ka mid oo islaamana waa soo maraya, nebigu waa u daraya, biyihii buu u daraya, markaasuu cabaya. Haye, waxaa kaloo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom baa soo maraya, markay isdhahaan ka caba biyihii ayay malaa'igtii u diidaysa oo dhahaysaa dib u noqda idinka. Markaasuu nebigu doodaya oo uu dhahay asxaabi, war waa dadkaygii, waa ummadaydii. Haye, ummadaydii wey, maxaad u haysataan malaa'igti? Deetana malaa'igtii baa u jawaabaysa, waxay leeyihiin yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, garan maysid waxay adiga gadaashaa sameeyeen. Waa bidcolayaasha, waa bidcolayaasha diinta Ilaahay kusoo kordhiyey, waxaan ku jirin kusoo daray. Dusha sare islaam iyo shaadhi weyn, shaadhka weyne islaamku iska sitaa, hoostana waa bidcole oo waxaan diinta Ilaahay ku jirin buu kusoo daraya. Ka noocaasa xawdka nebiga waa loo diidaya, siduu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka loo diido malaa'igtii ay diido, ayuu nebigu intuu istaagu dhahayaa suxqan suxqan liman badala wagayar, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ha fogaado oo naarta ha galo oo ha ku fogaado, ha ku fogaado ka bedelay diintii Ilaahay, bedelay ku cayaaray, ha fogaado, xawdka nebigana ka cabi maayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Marka xawdkaasi inuu jirana waa inaad qirtaa oo iimaanka iyo ictiqaadkaagay ka mid. Waalxawdi aladii, waxaan qirayaa xawdkii ama darkii, alladii kaasoo arjuu aan rajaynayo, minhu ay xagga biyahaas, riyan anhalu, inaan dharag cabo, biyahaas inaan ka dharag cabo ayaan Ilaahay ka rajaynaya buu tilmaamay. Ilaahayna ha ka waraabiyo innaga iyo isagaba iyo waalidiintanba Ilaahay subxaana wa tacala kuwii ka dharag caba Allah inaga yeelo. Halkaa markaa waxaynu caawa qaadanay caqiidadii muslimiinta. Waxaa ka mida kow oo aynu barannay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Kow, in sida Qur-aanka ku timi loo qiro, lagana ilaaliyo afar arrimood: in macnaheeda la bedelo, iyo in shaqo gab lagu sameeyo, iyo in sifada Ilaahay wax lagu shabaho, iyo in qaab iyo kayfiyad loo yeelo. Waa inagii kasoo warrabnay, taa waynu sheegnay. Waxaynan u cuskanaynaa oo sidaa u yeelaynaa salafkii hore ayaa sidaa laga soo gudbiyey. Dadkii wanaagsanaa innaga inaga horreeyey, asxaabta rasuulka ayaa sidaa u qaatay, inaguna tii ayaynu qaadanay. Salafkuna waa dadkii khayrka lahaayee jannada loogu bushaareeyey. Marka axad janno loogu bushaareeyey sida saxaabadoo kale, dariiqii uu maray waa inaad martaa. Dee haddii mid janno loogu bushaareeyey aad dariiqii uu maray mari weydo, ma jannad geli? Nin dariiqii jannada maraya haddaad ka leexato, ka waran? Subxaana Allah, geli maysid. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi asxaabta nebigo dhan waa ahlu janno, wa kullan wacda Allahu alxusnaa buu Ilaahay. Ya dhammaantood waa ahlu janna buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waay, markaa saxaabadii nebigeed kaga dayanaysa, asxaabtii nebigo o dhan baa isku waafaqday, asxaabtii rasuulka Ilaahay oo dhan baa isku waafaqday sifaadka Ilaahay iyo wax khilaafay oo ka mida ma jiro. Mid walba sidaa aan u sheegayno ee Qur-aanku uu sheegay iyo xadiisku u sheegay buu u aaminsanaa, saasaanu ku dhintay. Haddaba wixii nebiga iyo asxaabtiisu ay rumaysnaayeen waa inaad adiguna rumaysnaataa. Haddaad adiga iyo saxaabadu kala duwanaantaan, adiga iyo Nebi Maxamed wuxuu rumaysnaa kala duwanaataan, halaagsanta way ku dhammaatay. Waaye, waxaa kaloo uu shiikhu inoo sheegay, marka laga yimaado sifaadka Ilaahay, wuxuu inoo sheegay dadka iyagu sida xun u macno bedela waxay yihiin kuwa Qur-aanka Ilahay gadaal ka tuuray. Qubxan waxaa xumaaday liman nabada alqur'aana waraa'ahu, mid gadaal ka tuuray kitaabka Ilaahay. Kitaabkii intuu soo qabtay, nacuudu bilah, Ilahay baan ka magan galnay, ayuu sidaa u tuuray, xagga dambe ka tuuray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka kitaabka Ilahay saa u tuuraya ka waran? Way jiraan maanta, way badan yihiin, burcayaafka ka taagan yihiin aynu joogno. Waayo, dee aayaddii Qur-aanka ahayd ee caddayd ee bayinada ahayd ee Ilaahay cid walba u caddeeyey ayuu macno kale u sameeyey oo wuu bedelay. Kaasi kitaabkiibuu xagga dambe ka tuuray. Marka waxaa kaloo ictiqaadkii muuminiinta ka mid ahaa inay rabbigood arkayaan qiyaamaha. Adduunka miyaa lagu arkaya rabbi intay nool nahay? Yaa maynu arkaynaa? May. Laakiin haddii uu janno galo, ma lagu arkaya rabbi mise lama arkayo? Waa la arkaya jalla wacalaa. Waana nicmada ugu weyne jannada lagu bixiyo. Waxaa kaloo ictiqaadkeena iyo iimaankeenna iyo rumaynteenna ka mid a rabbigeen inuu soo dego habeenkii samada koowaad. Xagguu soo degaa? Samada koowaad. Goorma?
Habeenkii marka saddex qaybood loo qaybiya, qaybta dambe ayuu soo degaa Rabbigeen jalla wacala, oo muuminiinta iyo dadka muslimiinta Ilaahay la hadlaa oo uu leeyayaa waxay weydiisanayaan u ajiibe. Waxaa kaloo aynu soo marnay in uu miisaan jiro, inaad qirto miisaankaasoo lagu miisaamayo camalka wanaagsan iyo camalka xunba. Waa inaad aaminsantay, waa inaad rumaysantay. Waaye waxaa kaloo inoo sheegay inuu jiro dar biyo ah oo xawdka Nebiga la dhaho, oo laga cabayo biyo macaan oo malabka ka macaan, haye, oo barafka ka qabow, oo qofku hadduu cabo aanu weligii, subxaan Allah, dib u haraadaynin. Ilahay naga waraabiyo jalla wacala. Intaas ayaa markaa aynu caawa ku joojinaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, dembigeenna Allaha dhaafo, dunuubta waalidiinteennana Allaha dhaafo, dunuubta islaamka iyo muuminiinta o dhan Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala beledkeennan beled khayr qabo oo aamina Allaha ka yeelo. Colaadaha iyo dhibaatooyinkana Ilaahay subxana wa tacala Allah inaga dulqaado. Muwaafaqa xumada iyo khilaafka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga fogeeyo. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, Allah madaxda ha inoo islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qabo samada Allah inooga keeno. Ilaahay ubadka Allah inoo barakeeyo, risaaqada Allah inoo barakeeyo, cilmiga Allah inoo barakeeyo, goorida Allah inoo barakeeyo, khaatimadeena khayr Allah ku khatimo, masiirkeena janno Allah ka yeelo. Sala allahuma wasalim wbaarik calaa nabiyina Moxamed.